Dhegeyso qurux badane, waxaa u qalantaa in sidaan lagu dhaho: dhaban dheeh leh, dhereriya lixaad, dhabiga joogiisa, dhexda dhuuban, dhammaysnaan kubkiya socod dhaqaaqaaga, ma dhargaayo ruuxii dhugtaa dhoolka qosolkaaga, dhuuntaada hadal soo maraa dhiirigelin ii ah, bilyandhaan haween baa tihiyo shumac dhalaalaya, u dhalashu wanaakaayaho uma dhibtoonaysid, ifka horay umaysan dhalan dhammayskula midoo quruxna dheeraad ah, ifka horay umaysan dhalan dhammayskula midoo quruxna dheeraad, waa laguu qiray uu kuleeyahay macnaha.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada, meel baa naga daawanaysiin. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, isku soo noqod wanaagsan. See tihiin? Fiican tihiin? Waa idin salaam walaalaha channelkeena ku xiran. Haddaa nagu cusub tahay oo hadda channelkeena imaanaysidna, waxaa kaa codsanayna subscribe-ka noo saarto, share iyo like-na aa noo dhahday. Inta hore noola joogto idinkana sidoo kale like iyo share noo dhaha. Sartaas maalinta la bilaabaya waa joogay, haddana waa la dhameeyey, sharaxaadeedaa socoto, meeshaana la nashqadeynayaa. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Alxamdulilah, ilaahu cimrigaas adaa isiiye, ilaahu cimrigaas adaa isiiye, weliban caafimaad iigu daray. Halkaana soo aadnay ilmaha, halkaana soo waday. Waxaa waaye fasaxaan, maasha Allah tabaaraka Allah, fasax iska barakeysan oo ahaa, ma fahanteen? Meel yaroo lagu dhedheelo oo xaafadeena ku taalo ayaa soo aadnay, ciyaalkaa keenay. Waxaa waaye jawiga caadi ma ahayn aan ku dhahay. Afartoo qofoo kaloo gees dhinaca fadhisaa naga soo horeysay. Dad badan ma joogin, laakiin gadaal ay ka imaadeen. Ilaah kuma samdiiday. Xoogaa markaa dheedheelnoo wax badan aa joognay, askarta waa laisku kacay, wixii aan wadno oo soo qaadan. Xataa waxaa layiri waxaaneet, waxaa layiri ma rabno, wax kalaan rabnaa, ma fahmaysiin? Cabitaankana meesha kasoo bixiyey halkaas, anii walaashii kubshiina ka shubaneyno yaa gaabadaas anay ila dhalatay, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah. Haduu Ilaahay raali ka dhigo, kubshiinaha halkaan ku shubanaynaa, cuntadii ilmihii u dalabnay halkaana. Marka waxayn inta ku qaadana, waxaan rabnaa inaan miiska tagno. Cabitaanka iyo kuwaan laysii qaadi karnaa, ma fahantiin? Cabitaankii kubshiinaha qaadi karnaa, inta kale waa noola wacaa, geedaan haysanaa oo noo qeylinayo oo cuntada aan ku doonanayno. Marka alxamdulilah, fasaxaan labadan wiig fasaxaane, 2 wiig oo fasaxa oo barakeysan oo macaan oo jawi khatar ahna ku jiro ahaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, maraa soo lugeyno oo ciyaalka aan banaanka u bixiyo oo soo lugeysiiyo iyo maraa maxaa la dhahaa meeshaas aan geynay ahayd. Alxamdulilah, ilaah mahadiis waaye. Fiidiyoyada kale way soo socdaan oo qurux badan. Waxaa idin leeyahay channelka noo sii share gareeya, like-na noo dhaha. Hadda ha moogaanin, haddaada subscribe ii saarin ma arki doontid channelkayga. Isma arkeena aniga adig. Please albaabka ii xir, qasaalada qeylino sirow, ii xir albaabka. Waxa bahalkaagan igala tag, waa ku baryaa oo macaan. Orod or cadahayga. Maxaa ku dhahaa, wuu isoo waayay wiilkayga, ma fahanteen? Wuu i waayey waxyariis. Hadduu i waayay, wuu isoo raadinaa guriga meesha ugu jiro, meelaha dhan wuu soo furfuraa. Wuxuu leeyahy islaantee ka baxday, islaantee ka baxday. Yaa haddaa meel aadaya, waxaa dhahaa meeshaasaa aadaa, ma fahantay? Laakiin guri dhexdiisa markaa joogo, guri dhexdiisa marba meel igasoo fiiraa, ilaa ay musqulaa waa iga soo raadinaa. Waa kuwaana cuntadii aa u dalabnay, waa kuwaana halkaana soo qaateen, meeshaanay soo saarteen, nin walbaba wixiisu gees ula booday. Alxamdulilah, marka channelka fiidiyoyada way soo socdaan, kuwo kalan soo wadaa oo aan ka faa'iideysanaya. Oraxda caadi ma aheen aan ku dhaha, oraxle maa noo jirta, oraxle maa noo jirtay. Meeshaan geedka siraa laga daaray, showga seriiska ah wuu haleysanay anaka markaa tagayna, ma fahanteen? Waa la habeeyey, laakiin alxamdulilah, ilaah mahadiisa waayay. Waa soo baxnay meesha, waa kasoo dhammaanay. Habartay xataa meeshaan isku soo aragnay, iyadii askarteeda ee jiidanaysa meeshaan isku aragnay, ma fahanteen? Anaka joognay imaada, alxamdulilah. Waa ikaasahay hadda qalanjadiinan waa taasaa, walaashiina kuskuus waa taasaa. Yaa waa idin salaamayaa. Qoraxdeena waxaa waaye waa ku baashaalan, dhiiganka keenay summerkan. 2 wiig oo summer ay noo ahayd, ma fahanteen? Yaa 2 wiig oo summer ah ayay noo ahayd. Marka guryaheena aadaynaa, waa kasoo baxnay meesha, waa kasoo dhammaanay 12 saac oo wax dhimanay ahayd, ma fahanteen? Marka gurigeena u qulquleyna, gurigeena u qulquleynaa. Meesha markaa tagno oo bus haaltada markaa tagna, ilmihii waxay dhaheen meel yaroo lagu dheelaa taala mogta, waa ku dheedheeleynaa dhaheen. Ay ordaha dheh kusoo dheedheela. Walaashay soo booday, waxay tiri dadkaa meesha sidee galaan walaalayaa kasoo bixinaya inta u fasaxday soo celi dadkan soo noqda. Anuu dhahoy baski waaba kanaa, war baski waa kanaa, ayay soo cararaya ka dhacday. Gadaale ilmihii usoo kala carareen, baskii dalaq waa kusoo dhacnaan ku dhahay.
Ala meesha maxaa bas usoo raaci jiray mataqaaniin? Buundada meeqa maraa bas i kormarsiiyey. Ala iskuulkii markaa dhiganaa, yaa iskuulkii imburqareenka markaa dhiganayay Netherland aa ku cusbaay. Allahu akbar, shib iska dhahaa ku dhah. Baasaboorkeygaa diyaarsanaya. Maxaa buruqdan xaafadeyda tuulo yaraa deganaani aa kasoo guuray ee isoo kormarsiisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin maku khasaarin, waa ku faa'iiday, waa ku faa'iiday socodkeyga, alxamdulilah. Baasaboorkeyga guduudanaa ka haystaa, Ilaah mahadiisa waaye. Inta cusuba wadanka hadda ku cusubna Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaa waaye waa isbabedelayaa waqtiga, waxbarashada waa issii bedelayay. Anaga intaa ku galna imtixaanada, dadka hadda naga dambeeyo, dadka naga sii dambeeyay sanado badan ani hadda moogahay. Cid walba waxaa waaye wax gooniyaha loogu daraayo, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa hadda baskeena saaranana xaafadda inaa usoo qulquleynaa. Marka intii diyaarsanayso shahaadada baasboorka ay ku qaada lahaayeen, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Tacab waa, walaahi bilaahi talaa. Ani anoo wadanka ku cusub yaa waa kuu dhalaalay, ma dhihi kariyo, warba kuu yeeli kariyo. Anoo wadanka ku cusub waxaan bara kariyo haddana maxaarta shib iska dheh, shib iska dheh. Waa soo mooda, laakiin alxamdulilaah, alxamdulilah, bacda alshida watacab ay dhahaan moogtahay. Waa soo mooda mgo, waa soo mooda, Ilaahay waa isoo mootay, alxamdulilah. Yaa dad iyo duunyo, Ilaahay intaa haysanina siiyo, inta haysatana Allaha u siyaadiyo. Baska waana soo wareejinaa moogtay, baska saa soo raacnay xaafadda waa soo xisaabinaynaa. Marka waa kasoo degana, waxaa dhahnay intaan yariistaa gurigeena intuu na walaaqi lahay oo na wareeji lahay waa ka deganay. Intaan yartaa waa soo lugeyna, xaafad dhexdeeda ku dhex lugeynay. Teedii yareeda waxaan dhahay, way video naga duub xaafadeena quruxdeeda, yaa noo duubaan dhahay. Hooskeeda meesha loogu jeedaaba, isqaadiyowkeeda meesha loogu jeedaa, naad ka sheekeeya. Hooy, waxaan dhahay hooskaaga meesha loogu jeedaaye. Markaasay tiri, "Makani out mama, makani out." Maxaa videoga haddii la duubayo qof qof inuu duubayo waa ogyahay aa la dhahay, ma fahanteen? Dadka way ogyihiine yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qoftaan iduubeysa ma aragteen? Qof khatar waaye, qof khatar waaye. Ha isoo gelin waaye, kuma soo galaayi, ha isoo gelin yaa. Caadi ma ahanaan ku iri. Waa kuu sheegaynoo waxay qabto mala gambanayso, waxay taagan tahay aa dhib malahan hadaa kuu sheega, ma fahanteen? Marka ani waxaa u xiisay guryaha u xiisa gaagaabnaya, qasiin housekeygia u xiisay, qasiin housekeygia u xiisay, shibiska dhaha. Laakiin asina goormee necbaha mataqaaniin? Hadda camal qasiin houseka beelo waay, laakiin goormaa necbaha mataqaaniin? Qasiin houseka waxaa necbahay guryahana la dhahaa qasiin house, majeedin halkaas ku yaala, kuwaas hadda soo jeedo kaamirada ku aadino aa la dhahaa. Xilliga markii la gaara Sebtembar, aniga funaanada iigu jiri jirta, adduunka u necbanaa qabow keli waay gurigaas markii la gaaro qabowga. Marka waa imaana gurigeeniyaa imaanay, askarta waxaan dhawayaa kabaha la kala aruuriyo, iskoobaha saaka meesha ku xaaqaa ugu tagay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaxiibkay ordo igu dhaaf, waxaan dhahaa soo soco, soo soco, kobahaaga aruuri abuu macaan, kheyr Allah ku siiyee. Kobaha qabowga inaa hadeertan kala aruuriyo waaye. Xoogaa jawiga hadda waa fiicnaaday, kobayaalaha badan inaa kala baxbaxsho waaye qabowga oo meel aan dhigano, insha Allah, haduu Ilaah raali ka dhigo. Marka wiilkay kobihiisa waa aruursada, waana kaasaa hadda gurigeena nabadan ku imaano. Kheyri barka idiin rajeyneynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.